Sax, waa ciidda nebiga. Laakiin yaa banneeyey in xaflado muusiga la samaysto? Ma ciid baa bannaysay? Yaa banneeyey musalsalaad in la daawado? Ma ciid baa bannaysay? In niman iyo wiilal iyo gabdho inta laysu keeno xafalaad leyli iyo kilaabyada laysugu tago, ma diin baa bannaysay? Ma ciid baa bannaysay? In muxaramaadkii xidhnaa iyo shayaadiintii naga faa'iidaysato oo da'yarteennii innagaba inugu daadiso macaasi iyo muxuu ahay munkaraad daahira, yaa banneeyey? Allah tabaaraka wa tacaala. Waxyaalaha noocaas oo kale waxyaalaha cuquubada caamkaa soo jiida waay. Masaa'ibta caamka ah ee ummadaha ku habsada waxa keena waxa way munkaraadka caamkaa ah. Munkarku intuu qarsoon yahay oo ruuxiisa ku eg yahay isaguu dhibaa, laakiin munkarka markii bannaanka lala yimaado oo in samaysiyo in ka aamusta la noqdo, cuquubo Ilaahay baad sugi markaas ma foga. Sidaasi Qur-aankaa inoo sheegay, sunnada nebiguna waa inoo sheegtay sal alay waslam. Halkaa waxaa waajiba waalidiinta, mas-uuliyiinta, aabbayaasha, hooyooyin, dadka waxaa waajib ku ah carruurtiinna iyo dadkaad mas-uulka ka tihiin inaad ka celisaan meelaha muxaramaadku ka socdaan, meelaha munkaraadku ka socdaan, xafalaadka ayna diintu oggolayn, meelaha laysugu imaanaya kuwa heesa ee ka ganacsada dadka diintooda, wiilasha iyo gabdhaha hallaabay ee dibadaha uga yimaada munaasabadaha noocan oo kalea inay ummadda diinteeda iyo akhlaaqdeeda gubaan oo ku khamaaraan. Meelahaasoo kale inaad carruurtaada iyo dumarkaaga u oggolaatahay waa diinxumo, waana dayuusnimo. Nabigeennu sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi, dayuudka ma taqaana? Ninka dayuudka yuuya waa ninka ehelkiisa xumaanta raalliga uga ah. Allahna wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, ehelkiinna naar ka ilaaliya, naar berri ah carruurtaada iyo xaasaskaaga iyo ehelkaaga ka ilaaliya. Waajib mujtamaca saaran weeye. Munkaraadka maantoo kala dhacaya iyo damaashaadka diinta khilaafsanee ummaddu ku kacayso in laga hortago oo looga digo oo looga naseexeeyo, dadkana laga qabtay waa waajib ummadda saaran. Arrintaa in laysu taagana waa laga maarmaan si aan uga taxadarno musiibo Ilaahay inay inugu dhacdo oo aynu uga baaqsanno biidn illahi tabaaraka wa tacaala.